35 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa lagu dilay dagaal saake ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bayburujeed oo dhaca duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ay weerar ay ku qaadeen fariisinkii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkan uu ahaa mid culus, islamarkaana ay dhinacyadu isku adeegsadeen xub culusa, waxaa guulo waaweyn ka gaaray ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda, iyadoo halkaasi lagu laayay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaashii kooxda Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay si wadajir ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana markaasi laga fuliyey, sida la sheegay, deegaanka lagu magacaabay Bayburujeed oo qiyaasta 15 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in lagu burburiyey koox ka tirsan Shabaab oo qorsheynaya weerar ay ku dhibaateeyaan shacabka. Ciidamada oo ka howlgalay markaasi ama haya macluumaadka dhammaystiran ee weerarkan ayaa wajahay cadowga, waxaana la xaqiijiyey in lagu dilay howlgalkan in ka badan 35 xubnood oo markaasi uu ku jiro horjoogo ajnabi ah oo watay maleeshiyada la jebiyey. Sidoo kaleeta waxaa lagu dhaawacay in ka badan 60 xubnood, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa kaloo lagu sheegay in howlgalkan ciidamada kadib ay soo ururiyeen meydadka 18 xubnood oo Shabaab ah oo uu ku jira horjoogo markaasi ajnabi ah, waxaana weli ciidamadu ay wadaan, sida la sheegay, ururinta meydadka xubno kale oo Shabaaba, qaarkood waa la baxsaday maraadiga khawaarijta, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay dowladdu inay weli ay ku daba jiraan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, warkan ka soo baxay dowladda ayaa lagu yiri howlgalku si guula ayay u fuliyeen geesiyaasha qaranka oo iskaashanaya, waxaana saaki lagu gaarsiiyey jab culusa xubnihii Shabaabka ah, waxaana lagu dhigay cashar aanay markaasi kasoo kabsan karin khawaarijta. Waxa uu markaasi muujinayaa sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaya dadweynaha Koonfur Galbeed ay ku go-an tahay dagaalka lagu cirib tirayo kooxda Shabaab, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.